Taliya, ani xaqayga u baahanahay. Gabadhan ilkahayga haliga siibo. 16-kaas hore anaa iskale, hal layga bixiya ani.
Ya meeshaan daandisto oo ilkaha lagu sijiyo ma ahan. Mideeda kale, waxaa ka hadlaysid maxaa ma fahminay? Ilka ii bixi, inta ka bixi, ah, iisoo bilow sheekada, see wax u jiraan?
Taliya, ani ciila ahaayo, runta anaa kuu taana taanaya, dhegahaaga lee fur. Ka soo bilow nolosheeda, fiiri, sidaan ma u ekeen, sidaan ma u qurux badneen, shacnigaan iyo quruxdaan u jeedid, ninka soo naashnaashay, soo qurxiyey, soo make up gareeyey anigu waay. Ka soo bilow nolosheeda from school ilaa iyo hadda, ninka soo koriyey, soo barbaariyey, lacagta fadgarey jiray anaa ahay. Fasalka sideedaad marka ahayd, dharka jaalaha ee xirneed, ninka wax bixin jiray, bareega siin jiray anaa ahay. Ilaa ay form one bareega dadka markay lilifo cunaayeen, ayada chicken and chips ay cuni jirtay.
Kaale, waa adiga waxaas dhan tirinaya. Gabadha horta maxay kuu tahay? Ma ii sheegin be.
Qofteedii ahaa jirta, laakiin hadda ma ahan.
Waa jeceshiin.
Mustaqbalkayga aa ka dhex arkaya ilmahayga hooyadood inayna khataa rabin, laakiinse taas ma dhicin. Aa ku wado form 3, form 4, lacagta waa dhiibaa, xijaabkan ugu qurux badan, dharka ugu qurux badan, ilaa iyo jaamacadda. Gabdhaha ficeedoo dhan ilkaa u xirnaayeen, way qurux badnaayeen. Ayadana afartaa isa saarneed. Ninka heerkaas ka soo bixiyey oo quruxdaan iyo ilkaan, fiir, waa iska qosle, lacagteedaa lagu qoslooya, iyada ma ahan. Intaa waday, isbitaal Muqdisho geeyey, ilkahaasoo dhan lasoo qurxiyey, mid middaa loo toosiyey. Isbitaal Muqdisho meel aanan ka geenin ma lahan. Dhinac kasta, qol kasto, ilkaha waa lasoo habeeyey. Yaa ka dhigay? Anaa ka dhigay. Fiir, waa iska qosle, iska dhoola caddeynay. Lacagteeduba intaas uguma ekaanin wanaag. Wanaaggayga wuu socday, baarinimo heeraa ka gaaray. From family ka soo bilow, hooyadeed, walaalkeed, awowgeed, waxaan u sameynay lama arko. Walaalkeeda intuu shil gaari galay oo wejigaasoo dhan ka soo halaabay oo wejiga eber noqday, from Amadiya ka keenay. Intee keenay?
Shaaruqan.
Waxaa geeyey isbitaal Muqdisho. Wax kastoo adeeg caafimaad ku baxay, dhakhaatiirta, daawooyinka, xitaa keeriga, waxaasoo dhan, darkaasoo dhan anaa bixiyey. Intee geeyey ani?
Isbitaal Muqdisho.
Isbitaalka ugu fiicnaan oo adeegaas qaban kari aa geeyey ani. Waxba kama hagranin. Halaasoo dhan maxaa u sameynaya? Mustaqbalkayga ee ahayd. Taas waxaa iiga daran hooyadeed, Maama Calwiyo, lacagta tikidka ku bixi lahayd oo ay ku aadi lahayd cumrada anaa bixi rabay, laakiin waa ka ceshanaa.
Laakiin wax asxaab waa miigu sheeg sheegane.
Nin la khiyaanay uma xumi ani. Intaas keliya kuma ekaanin abaalkayga. Ani iyo isbitaal Muqdisho waa soconay. Awowgeed oo from baadiyo, meesha ugu dambeysa magaalada aa ka soo waday, Xamaraa dhex keenay. Ilkihiisa weligiis xitaa hilib saas ma uroogin. Weligiis hilibka waa loo karkari jiray, waa dhudhuuqi jiray, bacda lagu celin jiray. Haddana odayga isbitaal Muqdishoa la geeyey. Ka waran hataa ku dhaho 70 jiraa laga soo waday, 20 jira ilkiis laga dhigay, waa la toosiyey, ilka gooso adag oo bir camal u malays aa loo sameeyey. Zabta hadda asaa kaaga horeey. Xaafadda hadda haddaa tagtid, zabta asaa kaaga horeey. Halaasna yaa sameeyey? Ani iyo isbitaal Muqdishoa sameyn. Taliya, hal su'aalaa ku weydiinaa. Aniga iyo isbitaal Muqdisho gabadhaa muu hagar baxnay mise muu hagar bixin?
Sax waaye, adiga isbitaal Muqdisho u hagar baxdeen, weliba 100% ku soco. Maxaa dhac marka? Ee adi nin fiican oo abaal galaa tahay, abaal fiicanaa samaysay gabadhan. Maxaa jira marka? Dhibka jira maxaa waaye? Noloshiina fiican tahay be.
Hoo, isdeji, isdeji. Oo ha ooyinbo.
Intaasoo dhan wanaag ma ka ahan. Sheekada meesha ugu xumeyd hadda anaa kuu marooy.
Laakiin waa isxalin karnaa inta imaana ma.
Qofkii ah intaasoo u sameeyey, dhiigga iyo dhacaanka u horay aa u noqday daanyeer ee waxay iga dooratay mid jeebtaraq ah oo ciyaalka xaafadda ah, waxba haysanin, shaqaysanin, ee intay meelaha la istaagtay derbiyada ee xabiib iyo xayaata dhehey.
Nin kale shukaansanaysay, adoo waxaasoo ogaanta qarash ka bixiyey, soona korsaday.
Anigana ninkii nolosheeda from scratch kasoo bilaaba ah ilaa inta anaa keenay. Maamaanta nin kale iga raacay oo weliba ilkihii aniga u sameeyey kula qosle, ma kula qosli karto. Waa ka bixina 16-kaas xabo. Iga bixi, iga bixi, ilkahaygaa rabaa, ilkahaygaa rabaa, hala iga siiba gabadhaan. Ani ii siib ilkahayga, taliya, iga siib gabadhaan.
Xabiibiyo, waa isxalin karnaa, isdeji horta.
Xabiibi, ilkahaygaa rabaa.
Horta waa fahmay, aad iyo aad u fahmay dacwadaada. Gabar, hal su'aal aan ku weydiinaa. Waxaan la sheegooyo sax miyaa? Haa iyo maya. Ma rabina wax kale ku dirtid. Haa iyo maya bes.
Taliyow, sax waa, laakiin.
Ii joog.
Waxaad dhinac martay, waxaad baal martay, waxaad lugta ku dhufatay, waxaad qarka ka tuurtay, waxaad ku joogjoogsatay, waxaad fashilisay, waxaad bahdishay, waxay ku dheeshay, waxay qaladay xeerka ragga Soomaaliyeed, weliba iskaabulada. Nin rag aan nin kale u bahdishay waa qad cas, waa qad cagaaran, waa lama taabtaan, waa lagama hadlaan. Ninkan oo gorilo ku noqday oo daanyeer ku noqday in aad bahdishid oo aad nin kale ku bahdishid, ku dul shukaansatid, aana khiyaantid, taas oo ka mamnuuc ah xeerka ragga, khaasatan iskaabulada Soomaaliyeed. Maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, waa ku naxariisanaa.
Laakiin taliya, hal mar ma kusula arbaa.
Beenteed waa wax ay musquul rabta ma lahan. Naagtan waa iga ordi rabtaa taliya oo haddii aysan dhigka bixin.
Joog, askari.
Yes, taliya.
Afarta hore down.
16 xab waa taliya, 16 xab waa bari, 16.
Askari, laba ku dar lixda xabo, down.
Taliya, markaaga jiro.
Kaali intoo bixi taliya, qabo qabo.
Soo qabso.